Maalin kasta Tahtuul waxa uu sameeyaa wareeg, isagoo gaarsiinaya cunto kuwa dhibaataysan xilli ay nolosha Lubnaan ay sii adkaanayso. Waxa ay diiradda saari jireen waayeelka. Hadda waxaa jira dad badan oo xirfadlayaal ah oo ku ciirtoobay aafada iyo dhaqaalaha oo burburay. Halkan waxaa jooga haweenay aan awoodin inay guri kiraysato oo dib ula soo degtay hooyadeed. Mushaaraadka waxaa qiimo tiray sicir barar baahsan, waxayna hay-addan samafal ay bixisaa raashin iyo dawooyin, iyadoo tirada dadka u baahan kaalmadaasi ay sare u kacday 2dii sane ee lasoo dhaafay.
Ilaa 100 qof ayaa noo imaan jiray, maantana waxa aan ku dhownahay 600. Dabcan qaar waa baxaan, kuwo waa joogaan, laakiin waxaan gaarsiin karnaa ilaa 800 ama 900 oo qof oo aan quudin karno, ilaa 1500, laakiin dhaqaalaha ayaa na xadidaya oo 3 bilood in ka badan sidaa ma sii wadi karno.
Carruurta qaxootiga ee Suuriyaanka ee ubaxyada ku iibiya xeebaha ayaa maalmahan helay dad aan badnayn. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay dhowaan 74% dadka Lubnaan inay hadda ku nool yihiin saboolnimo. Xaafado badan oo hodan ah ayaa la faaruqiyey.
Hal deris oo halkan ah iyo mid dariskeenna halkan ah way tageen.
Naahuus waxay ku nooshahay Ashrafiya. Inta badan dadka ku dhowdhow waxa ay aadeen dibadda. Iyada oo waysay ninkeeda 5 sano ka hor iyo shaqadeedii injineernimada wax yar ka hor COVID, Liina waxaa ku sii adkaanaya inay sii joogto.
Tan iyo markii uu qaraxu dhacay, wax walba waa ay ka sii dareen. Maalin walba waa ay ka sii xun tahay maalintii hore. Waxaa la ii sheegay in gurigaygii ay u dhammaatay gurigan. Kadib markii aan shaqada waayey, ma aanan helin shaqo cusub. Lacagteeda ayaa weli ku xayiran bangiga. Sidaa darteed wax walba waa ayna dhaafeen.
Waxay taageeraysaa waxbarashada caafimaad ee gabadheeda Maariya oo Liina ay ku hayso halkan. Laakiin hadda Maariya waxa ay hooyadeed u sheegaysaa inay isaga tagto Bayruut.
Waa go'aan adag, sababtoo ah waxaan rabay inaan halkan la joogo qoyskayga. Halkan waa gurigayga, mana doonayo inaan baxo.
Musiibada qaraxii dekadda ee Agoosta 2020-ka waxa uu ku soo aaday wakhti aad u xun, waddan ay horay u halakeeyeen dhibaatooyin dhaqaale iyo COVID. Cawaaqibxumada waxaa ka mid ah nidaamka korontada oo ku dhow burbur, taasoo keentay in ganacsatadu ay xaafadaha ka iibiyaan koronto dhaliye. Lubnaanigu waxba ma aha haddaanu khayraad jirin. Marka uu koronto dhaliye maxalli ahi cilladoobo, mid kale ayaa beddelaya oo fiilooyin cusub gelinaya. Waxaa hadda halkan ka jira loolan awoodeed oo badan oo kala duwan, laakiin qaar baa ka baqaya in khilaaf furan uu dhowaan ku soo biiro dhibaatooyinka dalka horey uga jiray.
Guri ma jiro, cunto ma lahan, gaas la'aan, koronto la'aan, rajo ma leh, waayo waad og tahay wixii dhacay. Waan dareemi karaa, waxaan la qabsada dagaal, waana dareemi karaa, waa dagaal.
Xaqiiqada jahwareerka haatan ka taagan Bayruut waxaa muujinaya marka uu habeenku soo galo. Iftiinka yar ee shidan waxa ay la mid tahay in dadka magaaladu ay seexdeen, laakiin halkan Bayruut oo ah magaalo adkaysi badan, qof kastaahi waxa uu leeyahay xadkiisa.